Iska horimaad u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa PMPF ee ay maalgeliso dowladda Imaaraadka ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Iska horimaadkan ayaa waxaa sababay, sida ay ila xogogaala sheegeen, kadib markii ciidanka BSF laga hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Boosaaso oo laga sugaya inay kasoo degto kusimaha madaxweynaha ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, Xildhibaan Sacdiyo Salaad Xaaji Samatar, oo waday deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Puntland ayaa ku amartay diyaaraddii siday wafdiga Xildhibaan Sacdiyo inaysan ka soo degin garoonka diyaaradaha Boosaaso. Diyaaradda oo qadar daqiiqada ah fadhiday garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa markii dambe dib isaga laabatay. Inta la xaqiijiyey iska horimaadkii maanta waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 ruux, sidoo kalena tiro intaa ka badan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan dhinacyadii dagaalamay. Isimada gobolka Bari oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay dagaalka joojiyaan. Sidoo kalena isimada ayaa waxay cambaareeyeen tallaabada ay Puntland dib ugu celisay wafdiga ee hogaaminaysay kusimaha madaxweynaha ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Salaad.
Waxaanu ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso ay u waday mucaawino. Kadibna waxaa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku hararaysan. Mas-uul ka soo jeeda weeye gobolladan ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas-uulka falkaa in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah, arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka hadlay shaqaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in arrintan la xakameeyey, taasina ay ku dhacday khaladaad iyo isfahan darro dhex martay labada ciidan. Dhinaca kale, waxaa wasiirka arrimaha gudaha faahfaahin ka bixiyey diyaaraddii siday deeqda gargaarka ah oo ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, Xildhibaan Sacdiye Salaad, oo Puntland maanta ay ka celisay magaalada Boosaaso.
Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan maanta idinkula wadaagno dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland. Dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa, xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysta iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan, waxaana istaagay dagaalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoona La kala qaaday ciidamadii dagaalku ku dhex maray afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Warniyow, xaaladdu hadda waa degan tahay. Maanta abaara 11-kii abaara meelaha markay ahayd baa waxaa ka dhacay rasaaseyn xoog leh, ma garat?
Waan gartay.
Halkaas oo ay ahayd garoonka ridda laga galo ee garoonka Boosaaso ee diyaaradaha. Marka sidaan wararka ku helayo, waxay ka bilaabatay diyaarad ka timi caasimadda Muqdisho oo siday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha ee Soomaaliya, oo halkaas la sheegay diyaaraddu inay siday shixnad gargaara oo ka timi dowladda federaalka ah. Marka xaaladdu israsaaseyntu halkaas ka bilaabatay sida la sheegayo oo wararku ay u badan yihiinna, waxay ku timi ismaandhaafku in diyaaradda aan wax xog laga hayn oo la ogeyn. Kadib markaa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo BF iyo BSF la dhaho, oo qaar waxay wadeen qaar ka mid ah ismada gobolka Bari oo doonayay inay soo dhaweeyaan guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxaa hor istaagay ciidamada BMBF ee Puntland oo gacanta ku haya garoonka ammaankiisa.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtaa, diyaaraddii siday xildhibaan Sacdiyo Boosaaso ma ka degtay mise dib baa loo celiyey?
Wararka sugan oo hadda ugu dambeeyay aan helayo waxay xaqiijinayaan diyaaraddu intay marka hore soo degtay, adiga isjiidjiid dheer kadib shidaal bay qaadatay diyaaraddii. Goor dhaweyd, adiga dhowr daqiiqo ka hor, ayay dib u laabatay, wayna kacday diyaaraddii, way laabatay, garoonkay ka kacday, Muqdisho toos ugu laabatay.
Marka xildhibaan Sacdiyo iyo mas-uuliyiintii la socday diyaaradda kamaysan degin, shidaal bay garoonka ka qaadatay, kadib dib bay u laabatay.
Dib bay u laabatay, cidna kama degin. Xildhibaan Sacdiyo iyo wixii ay waday oo dhan waftigii waa wada laabteen, diyaaraddiina garoonka way ka kacday goor dhow oo hadda daqiiqado kadiba.
Waan gartay. Bal dhinaca kale, ciidamada BSF iyo ciidamada BMBF ee dagaalamay, maxaa khasaaro oo jira? Rayidkase maxaa soo gaaray?
Iyo waa jiraa khasaaro, dhimasho dhaawac baa jira. Hadda cusbitaalkii baa jaam ah oo waxa weeye dadkii la kala eegayaa, laakiin tira uu yahay hadda ma sheegi karo. Shacabku meesha waa cidlo oo shacab badan kama dhowa, waa meel waddo ah oo garoonkana dee waa qiyaasi kartaa, magaalada waa koonaheeda ku yaallaa. Marka shacabku waa yar yahay hadday jiraan, laakiin ciidamada khasaare kala gaaray. Insha Allah waa ina soo bixi doontaa wixii tirada ay yihiin.
Xaaladda ka waran hadda aad la hadlaysid, bal xaaladda guud ee magaalada Boosaaso, aagii lagu dagaalamay, ciidamadii ma la kala qaaday? Jawigu waa sidee?
Xaaladdu waa caadi iminka, xabado teelteel ama mar dhacaya. Ciidamadiina markii ugu wardambeysay areaday wada joogeen, waan waan baa socota ciidamada lagu kala qaadayo. Marka haddeer waxa weeye jawigi waa degan yahay, sidii hore waa dhama.